Soo dhawaada, saaxiibayaal. Liverpool oo qorsho weyn u diyaarisay sidii ay kusoo xerogelin lahayd Isak. Xitaa Liverpool waxa ay diyaar u noqoni doontaa, ayaa la leeyahay, 100 milyan iyo ka badanba in ay kusoo xerogeliyaan ninkii ahaa Isak. Sidoo kale Trent Arnold ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba weli uu aqbali layahay in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda Liverpool. Wararkaasi warar kale oo la xiriira Van Dijk iyo Salah ayaan gadaal dambe idinkula wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka like noo saar, asxaabtana ka mid noqo. Haddii aad ka mid ahaydna subscribe noo saar. Ugu horreyn waa tahay, haddii aynu ku horeyno, Liverpool ayaa qorsho weyn waxa ay u dejisay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd noobaha kooxda Newcastle ee ninkii ahaa Isak. Isak 100 milyan iyo ka badan ayaa haatan lagu qiimeynayaa. Liverpool CEO-geeda, madaxa fulinta kooxda Liverpool oo lagu magacaabo Michael Edwards, ayaa dhammaan kooxda iyo sidoo kale madaxda waxa uu ka dhaadhiciyey in Isak ay kooxdan u baahan tahay, sidoo kalena sanadaha soo socdana uu doonayo in Isak uu hogaamiyo kooxda Liverpool dhanka weerarka. Yacni wuxuu taagan yahay Michael Edwards, Isak waa haddii aan keensano oo weerarka Liverpool 9 sana hadda kadib ninkeenu hogaamin karo ayuu noqoni karaa. Waxaan ku qasbannahay, ayuu leeyahay, in ninkaasi aan soo qaadano. Dhammaan kooxda Liverpool waa ay ka aqbaleen codsigaasi uu Michael Edward soo jeediyey. Sidoo kale Michael Edwards wuxuu qorsheynayaa, ayaa la leeyahay, in ninkii Darwin Núñez ahaa oo 60 milyan ilaa iyo 70 milyan inta u dhexeyso uu ku iibiyo, ama kooxa ka sida kooxaha C oo raadinayeen, ama koox Carabi, Sacuudi Carabi ka socoto oo iyadana raadinaysay. Haddii kooxahaas lacag fiican uu ka helo, wuxuu yidhahday Michael Edwards, 100% Darwin Núñez waynu gadi doonaa. Kadib lacagtaasi inta ay ku helaan, waxa uu qorsheynayaa ninkii ahaa Michael Edwards in lacag kale lagu kordhiyo, ugu yaraan 100 milyan iyo 120 milyan waa uu gaari doonaa Isak. Kooxa waaweyn ayaa raadinaya. Haddii 120 milyan ay banaanka u dhigaan, in Isak ay soo qaban doonaan ayna keeni doonaan. Haddaba Isak waxaynu ognahay in kooxo badan ay raadinayaan oo ay kamid tahay Arsenal, kooxa kalena ay jiraan. Isak xilligan la taagan yahay, markuu suuqa kala iibsiga furmo, ninka lagu dhibaatooni doono ayuu noqoni doonaa. Waad ogtihiin dee xalay Arsenal noocu u galaya. Ninkaas waa soo majesty. One time haddii uu kubad kugu helana waa on target, waa goosha way dhalana ama birta garaaci ama waa kiibaha ayaa ka qabanayo. Marka Isak waa striker buuxo. CEO-ga kooxda Liverpoolna wuxuu u arkaa nin muhiim u ah in kooxda Liverpool ay gacanta kusoo dhigto. Marka Liverpool waxaa la leeyahay waxay diyaar u noqoni doontaa Isak kooxaha raadinaya in ay kula tartanto, 100 milyan haddii meesha dhigaan ay dhigi doonto. Waxaana taasi ku cadaadinaya kooxda Liverpool maamulkeeda ugu sarreeya kuwa leh CEO-ga kooxda Liverpool oo ah Michael Edwards. Michael Edwards, la socda, ciyaaryahanka uu damco ama kooxda Liverpool uu keeno 100% waa hit ayay noqdaan. Virgil van Dijk ayaa kamid ah, Salah ayaa kamid ah, rag fara badan ayaa la garanayaa oo isaga uu sabab u ahaa in Liverpool ay imaadaan, sidoo kalena Liverpool ay ku faa'iiday oo aan flop ku noqonin. Marka Michael Edwards ka seexda warkiisaas. Markuu xagaaga dambe suuqa kala iibsiga furmana, waad arki doontaan Liverpool oo ku daba dhimanaysa ninka ahaa Isak. Isak inta aysan soo gadan Newcastle waxaa raadin jirta Arsenal. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in Arsenal xilligaas ay ka gacan jiiday, laakiin aysan soo qaadan. Xilligan wakaas ah 100 milyan ayuu marayaa. Marka yarkan waa laacib, sidoo kalena dee xoogoo dhaawacyo mooyaane oo soo yar gagaaro, laakiin ninkuu fit u noqdo ama kooxdii uu ku biiro uu fit u noqdo, wow, waa laga cabsan doonaa. Strikerkaas caadi maaha. Waa tahay, aynu ku gudubno Isak oo ku dheeranay. Waxaynu u gudbaynaa ninkii ahaa Arnold. Arnold, daawadayaal, waxa ay wararku sheegayaan in ninka Arnold ahaa weli Liverpool ay ku kari laadahay in heshiis cusub uu saxiixo, walow weli ay wada hadalladu socdaan, laakiin Liverpool waxba banaanka ma aysan keenin. Laakiin warar hoosaad ah oo xan ah oo soo baxaya waxay sheegayaan ninkii Arnold ahaa in gebi ahaanba weli lagu kari laayahay in heshiis cusub uu saxiixo kooxda Liverpool. Liverpool ayaa laleeyahay weli waxay ay push garaynaysaa ninka Arnold ahaa siduu usii joogi lahaa kooxda, ayayna ku qasbaysaa ayaa la leeyahay, sababtoo Arnold Real Madrid ayaa u sheekeynayso. Realna waa ogeedeen summerka hadda ahaa suuqa kala iibsiga hadda naga xirmay in ay kasoo gudbiyeen dalab, ay kasoo gudbiyeen dalabkii ay Real, aan iraahday Liverpool, ay si cad u diiday. Marka Real Madrid weli iyaduna waa ay dagaalamaysaa ayaa laleeyahay, oo waxa ay rabtaa In Liverpool uusan heshiis cusub u saxiixin ninkaasi, sidoo kalena dee uu imaado kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid horta ciyaaryahan ay doonatay sidan oo kale ayuu u dhib badan yahay in aad heshiis cusub aad ka saxiixato. Waxaynu ogeen in ninkii ahaa Mbappe dee aad ogtiin free agent inay ku heleen oo PSG oo lacag la daba taagan in uu ka diiday in heshiis cusub uu saxiixo. Marka Arnolow wallaahi xaaladaha Liverpool way ku adag yihiin ayaa la leeyahay, ninkaasna inay lumin doonaan ayay u badan tahay. Waxaynu ogeen Fabrizio Romano 2 maalin ka hor inuu soo qoray Real Madrid waxay ku dadaaleysaa in ay heshiiska Arnold ay dhamaystirto oo meel ay ku hubsato, halka Liverpool ay ku dagaalamayso ayuu yiraahday in kabtanka ku-xigeenka kooxda Liverpool in Anfield ay kusii hayaan. Bal waynu arki doonaa, Arnold hawshiisa waa adag tahay, Liverpoolna weli waa dagaalamaysaa, walow aan warbaahinta weli wax weyn lala wadaagin, laakiin wararka hoose soo baxayo ninkaas waxaa la leeyahay weli Liverpool waa ka diidan yahay in heshiis cusub uu saxiixo, walow warar hore soo baxay oo sheegayeen in lacag badan uu dalbaday, lacagtaasna haddii uu dalbadana waayaha ay yiraahdeen Liverpool oo dee sanado badan oo kaa saxiixanayna ay dhahdeen, laakiin Liverpool ayaa weli dagaalamaysa ayaa laleeyahay. Waynu arki doonaa Liverpool inay ku guuleysato in ninkaas heshiis cusub ay ka saxiixato ama Real Madrid ay ku guuleysato. Waa un labadaa kooxood waxa ku tartamaya. Marka intaas haddii aynu kaga imaano, waxaa la dareensan yahay ayaa la leeyahay in ninkii Arnold ahaa, aan iraahda ninkii Virgil van Dijk ahaa iyo Salah ay heshiis cusub qalinka ku duugi doonaan ayaa la leeyahay. Daawadayaal, wararkan hadda dhow ayay website-yada qorayaan. Salah iyo Van Dijk wax walwal weyn ee Liverpool kama qabto ayaa la leeyahay. Siba Van Dijk horta waa uu saxiixi doonaa heshiis cusub ayaa la leeyahay, laakiin laba season may saxiixi doonaan ama hal hal season may saxiixi doonaan kama dheero, 2-1 season kama dheero, because CEO-ga kooxda Liverpool, ninkan la yiraahdo Michael Edwards, maba ogolaanayo Virgil van Dijk iyo ninkii Saalaxa ayaa la siini doonaa saddex season iyo wax saa kasii badan. May, maba ogolaanayo bataatanba, ma jeclo ninkaasi. Wuxuu yiraahday laba season iyo hal season ka badan ma qaadani karaan raggaasna, laba season iyo hal season wax ka badan lama sii joogi doonaan. Virgil van Dijk haddii laba season uu saxiixo waa la arki doonaa. Saalax hadduu hal ama laba uu saxiixona waa la arki doonaa, walow Saalax uu saddex season uu codsaday ayaa la leeyahay, haddana laba waa lagu cadaadin karaa. Weliba Michael Edward, ninkan CEO-ga ah, dee hore ay ninkii Klopp ahaa isku dagaaleen oo xataa kooxdu ka tagay, hadda CEO laga dhigay, madaxa fulinta laga dhigay, ninkaasi wuxuu leeyahay Saalax hal season keliya u gooyahay, walow kooxda iyo ragga la shaqeeyay ku cadaadinayaan in laba season uu siiyo. Horta calaa kulli xaal labadaasi horta ka seexda, heshiis cusub ayay saxiixi doonaan Virgil van Dijk iyo Saalax. Waxaana la leeyahay qaarkood dadka website qaar waxay leeyihiin heshiis waa kugu duugeen qalinka, laakiin weli ma lasoo bandhigin bay leeyihiin, laakiin warkaas weli lama xaqiijinin. Raggaasna heshiis cusub inay saxiixi doonaan 99% haddii ay wax isbedelin way badan tahay, laakiin ninka Arnold ah weeye tan ay Liverpool ku dhibaatoonayso. Ninkaasna wararka kasoo baxo halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas barnaamijkeena kusoo googeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.